Dhaafay waa dhaanta loo hibeeyey halgamaa Faarax Macallin Dawaara, erayadii abwaantabiye, codkii Axmed Eeshcalaa. Isku duubnaanna waxaannu idin leennahay, wuu idin haqabtiriya, ha la doorto, ha la doorto Faarax Macallin.
Intaad markuu horumariniya rabo hankoore hadab sareenin loon hagranayn bulshada yaa si heer sara lagu dhiibta hoggaan. Intaad markuu horumariniya rabo hankoore hadab sareenin loon hagranayn bulshada yaa si heer sara lagu dhiibta hoggaan. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Haye haye halaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macallin codkaagow hibe. Halaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macallin codkaagow hibe. Hoyga weyne Dhadhaabiyahamey ayuu ka shaqeen horumarintooda oo waan hubaa ee halyay Faarax Macallin cod bixin uhura. Hoyga weyne Dhadhaabiyahamey ayuu ka shaqeen horumarintooda oo waan hubaa ee halyay Faarax Macallin cod bixin uhura. Hirtibahoosti iyo hay waxbarasha iyo laamihahaadada iyo riigagohow amaba Faarax baynoo haye hoy dadkaygo ogo. Higsigaheena iyo hadafkeena suu uu hirgaalo bulshooy hareerahan dhammaa jaalay looga tiro hanta Faaraxday. Haye haye halaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macallin codkaagow hibe. Halaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macallin codkaagow hibe. Bulshada yaa si heer sara loogu dhiibtaa hoggaan. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Haye haye halaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyade.
Howlkarnimaa laysku dhaafay waa dhaanta loo hibayo halgamaa Faarax Macallin Dawaara, erayadii abwaantabiye codkii Axmed Eeshcalaa. Isku duubnaanna waxaannu idin leennahay wuu idin haqabtiriya, ha la doorto, ha la doorto Faarax Macallin.
Dad markuu horumariniya rabo hankoore hadab sare nin loon hagranayn bulshada yaa si heer sare lagu dhiibta hoggaan. Dad markuu horumariniya rabo hankoore hadab sare nin loon hagranayn bulshada yaa si heer sare lagu dhiibta hoggaan. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Haye haye halaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macallin codkaaga u hibe.
Calaykum. Waad salaaman tihiin wuhuudda kala duwan ee ka soo qayb gashay xalfaddan sharafta badan. Dhammaan waa idin salaamaya, cuqaasha, gabdhaha, dhallinyarada, qayb kasta oo kala duwan. Meeshan waa lagu idilyahay maanta, wax ka maqan male. Idilkiina waa idin salaamayaa. Salaan kadib, khalqigan meeshan iskugu imaaday, mas'uulkii waxaan ahay ay u garteen inuu daadaheeyo ee chairman ku ah. Insha Allahu tacaalaa, xalfaddan sidan u ballaaran ee ummaddan ee faraha badan ay ka soo qayb gashay, xaflad si qaflad ah aan ku qabannay weeye, sababo jira awgooda. Annagoo Ramadaan fooda nagu soo hayo, annagoo aanan aad u diyaargaroobin, si qaflad ah ayaan ku soo diyaargarownay oo aan xafladdan ku qabannay maanta. Haddii macnaha aan wakhti siin lahayn ee aan digniin bixin lahayn, waxaan filaynaa meeshan dadka maynan qaadi lahayn. Insha Allahu tacaala, intii Ilaahay uu macnaha u qadiray ayaa ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaa maanta dhigay qoyska Cawliyahanka ah ee reer Cali ee curudka ah ee ugaasyada ah. Xafladdan waxaa loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo Muxushmo Faarax. Dhammaan sida aan u dhannahay, magaca Cali Dhegweyn wuxuu isku raacay sanadkan in Faarax ay codkooda siiyaan. Inta ku nool Dhadhaab area, inta aan ku nooleen hataa way support garaynaysaa, meel kastoo uu ku nool yahay reer Cali. Wax macnaha aan cod oon hoos u dhiganayna ma lahan. Cawliyahanka kale ee sharafta naga mudan ee degan waddanka, annaga waxaan garanay sanadkan inaan soo dhoweyno Faarax oon codka annaga aan siino. Qof unbuu Ilaahay u qadari lahaa codka reer Cali, qof unbuu Ilaahay u qadari lahaa. Waxaan idin sheegaynaa in codka annaga uu isku duuban yahay, uu mid yahay, cid furfuri kartana uusan jirin, Ilaahay uu raalli ka noqday. Haddii aan dhaho macnihii waxgaradka reer Cali halkan iskugu imaaday ee qiimaha badan ayaan ku soo dhawaynayaa, ee cod baan siinaya, nafaas baan siinaya, haddii aan dhaho, waxay u baahan tahay maalmo. Dadka meeshan jooga ee maanta mudan in mikrofoonka loo dhiibo oo ay arrintan ka qayb qaataan oo ay soo dhoweeyaan, haddii waan soo dhawaynayaa aan dhaho oo cod baan siinaya aan dhaho, waqti bay u baahanaysaa, maalmo inay hadlaan bay noqonaysaa. Marka waxaan codsanayaa in muhiimadda aan ka hadalno oo aan soo gaabinno. Hadalka hadduu mid yahay, waan hadli un looma hadlo. In la badiyo oo annagoo dhan aan wada hadalnana ma ahan. Insha Allahu tacaala, in badan oo macquulgal ah oo la garanayo kurkii reerka ah ayaan ku soo dhoweyn doonaa oo hadli doona, laakiin mas'uulkii chairmankii reerka waa aniga. Waxay isku raaceen in macnihii qodobkaas aan maanta ku dhawaaqo, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhowaynaynaa marka ugu horreyso martida sharafta leh ee, ma garanaysaa, meesha noogu imaatay ee na codsatay ee, ma garanaysaa, maanta martida noo ah ayaan soo dhowaynaynaa. Waxay ka hadlayaan aragtidooda iyo rabitaankooda iyo codsigooda iyo programkooda. Gogosha annagaa dhignay. Waxa aan hadalka ugu hormarayo, annaga ayaa gogosha dhignay oo ku soo dhoweynay Muxushmo Faarax. Waa nin Soomaali ah, waa nin qiimo badan, waa nin dil iyo nololba leh, waa nin macnihii waxaan u soo xulanay nin masiirkiisa ka weyn weeye. Waxaan hadda ka hadlayna waa nin Soomaaliyeed, waa nin aan u soo xulanay inuu macnaha waxyaalo badan noo qaban karo, horumar uuna gaarsiin karo. Asagana wuxuu gartay maanta in uu hoos ka dhisa reerka. Insha Allahu tacaala, hadalkayga intaasaan kusoo afjarayaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, in badan baad mahadsantihiin. MCA-geenaan kusoo dhawaynaynaa. Waa MCA, ma aha nin hadda u taagan, waa MCA Cumar Cabdigabay, waa MCA.
Asagaan ku soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala, asaga ayaa martida soo dhaweynaya.
Waxaan rabaa kelimatayn, Cabdullaahi.
Bulshada meeshan iskugu imaatay, beeshii reer Cali Dhaweyn, ogaasyadii gogosha lahaa, marti sharafkii ay gogosha u fidiyeen, Mheshimiwa Faarax iyo tiimkiisa, waan isalaamahayaa. Salaanta islaamka ayaan inagu salaamaya dhammaan. Assalaamu calaykum. Faraxtin darteed maanta ma garanayo waxaan ku hadlayo. Wixii aan ku hadli lahaa way barkood way iska dhumahayaane, laakiin muhiimaddan ka hadli. Maasha Allah, waxaan leeyahay gogosha maanta la fidiye waxay ka weyn tahay taariikhda maanta, aad bay uga weyn tahay. Ma aha Mheshimiwa Faarax in maanta la qaaday, waqti fog baa la qaaday. Maanta bulshada unbaan rabnaa inaan tusno sawirka iyo rabitaanka reerka. Waxaan kaloo leeyahay beesha reer Cali Dhaweyn, mas-uuliyiintii, odayaashii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, gabdhihii, arrintan mid lagu qasba ma aha. Waa mid kaskooda iyo maskaxdooda ka soo go'day, waa mid ay ka fadhiisteen, mid la cuburiye ama rabitaan laga doonay ma aha. Waa miduu Ilaahay ka raalli noqday, dareen Ilaahay xaggiisa ka yimaado waay tan. Maasha Allah, waxaan leeyahay reer Cali Dhagweyn dal iyo dibad, kuwa Dhadhaab joogo waxay Mheshimiwa Faarax siinayaan codka, kuwa maqanna ducaa inuu meesha tagay hayaan. Marka waxaan isleeyahay reerka dhammaan reer Cali Dhagweyn waa arrin ay ka soo wada fikireen, ay ka xisaabtameen. Waxaan rabaa inaan idaraysiiyo waxyar. Mheshimiwa Faarax rabitaankaana kursigan ku imaada kiisa ma aha, maxaa yeelay waa nin ka weyn kursigan maanta uu doonayo, laakiin baahi annaga xagga annaga ka imaatuu dib ugu soo noqday inuu tolkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Waa nin maskaxdiisa aan rabno iyo dadnimadiisa Soomaali weyn in uu wax ka qabto, mideeyo, meel gaarsiiyo. Hadafkiisa mid Dhadhaab kelixa ma aha, waa mid intaas ka weyn. Kuwa sida kale u fikira haddaan waxyar ka hadlo, waxaan isleeyahay Mheshimiwa Faarax waa dugaagta iyo quraanjada iyo mukulaasha Dhadhaab joogtaa u baahan iyo macal dadka intaba hiilay ka rabaan. Waxaan filahayaa hiilada ayadaana insha Allahu inta ka filaysay way ka heli, waxaad filaysaan waad helaysaan. Waxaan kaloon kuu sheegi, Mheshimiwa, reerka meeshan iskugu imaada waa ogaasyadii, waa boqorintii Cawliyahan. Hadday kuu duceena ducadooda waad heli, hadday usha kuu dhiibaanne sagaalka dabbaa usha kuu dhiibi. Ani hadalka waan ka baxay, kursiga Dhadhaab wakaas iyo ushii Cawliyahan baa kuu dhiibi, waan kugu wareejiyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan dareensanahay hawsha way dhammaatay, waan soo gaabini insha Allah biidnillaahi alkariim. Wixii aan doonayna Ilaahay wuuna siin. Sida tan maanta uu chairmanka u sheegay, xalfaddan waxaa lagu soo qabanqaabiyey nus maalin wax ka yar. Haddii maalmo iyo waqti ay soo socon lahayd, dhulgariir baa dhici lahaa. Ramadaankii oo soo galay, dadaalkii aan soo wadnay, sidaa darteed inta yaraad ka dareemaysaan ilqadiske waa maalmo yar bay nagu ahayd. Maasha Allah, maasha intanna ishii iyo indhihii qalbigaba intana buuxisay. Waxaan isleeyahay soo dhowow, si kalsooni leh ku soo dhowow. Reerkan ku hor jooga hal go'aan ahay leeyihiin. Reerkan ku hor joogo hal meel ahay wax ka maqlaan. Waa dad go'aan leh, waa dad ballan leh. Meeshay mareen way mareen. Guushana waxaan rajaynayaa maanta meeshuu Calagoyn jiray jirtaa. Adigana Ilaahay baa ku helisiyaan u malayn. Maasha Allah, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan ku soo dhoweynay Sanyare Cabdulaahi. Nabadoonnada inaan baraynaa. Mheshimiwa, adoo raalli, nabadoonnada waa kuwan, uma baahnid hadhow. Sanyare Cabdulaahi.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Dhammaan ummaddan meesha isugu timid xafladdan ka soo qayb gashay, ayaga oo maxaan ku idhaahdaa, ninna uusan soo qasbin, ninna uusan wicin, ninna uusan lacag siinin, ninna uusan maxaan ku idhaahdaa baryo iyo baahi uusan ugu tegin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddee keliya waxaa waaye in la sheego wixii jira. Annagu cid maxaan ku idhahaa, sida duqayda hadda ay u sheegeen, sida duqayda hadda ay u sheegeen iga horraysay, reerkan maanta meeshan isugu yimid, inta uu damcay hadda hawshan uu ku jiray ee qabanqaabada uu ku jiray waa wax ka yar 48 saacadood. 48 saacadood wax ka yar ayaa qabanqaabadan lagu jiray. 48 saacadood wixii ka yaraana intanaa timid. In badan oo hadda meeshan joogto oo kaamiraha uusan qabanaynin oo geedahan fadhido ama shaqo noo haysana way jiraan. Insha Allahu tacaala, waxaa keliya oon sheegaynaa, waxa aan sheegayno waa naga run, ma aha hadal iyo hebelow iyo wax. Ree Cali waa isku mid, Ree Cali waa isku mowqif, Ree Cali waa isku niyo, Ree Cali waa isku hoggaan, Ree Cali waa isku maamul. Ree Cali wuxuu soo qaatay mashruuca Faarax Macallin. Faarax Macallin baan dhisaynaa, Faarax Macallin baan dhisaynaa, insha Allahu tacaala. Codkanaga wixii soo yaallo, maxaan ku idhaahdaa, Dhadhaab District waxaa iskale codkooda Faarax Macallin. Waxaan ka rabnaa, maaragtay, waxaan ka rabnaa inuu noqdo MP-ga Dhadhaab District. Wuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Ma labalabaynayno, cod dheer baan ku sheegaynaa. Madadka aan dirayno waa naga dhab. Sida uu waaska iga horreeyey u sheegay, kursigii annaga aan lahay, maaragtay, Dhadhaab Ree Cali haddaan nahay, waxaan u dhiibnay ood markhaati ka tihiin mashruuca Faarax Macallin. Salaamatihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Aadan Sheekh Cabdullaahi. Ya akhi, dhiga anaga warka wadnaa imaan isu.
Maya, wuxuu yidhi Madaahir maaha, laba nin kale ii sheegay yaan siyaa laba ka mid u
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad xafladan qiimaha badan noo hirgeliyey in ay noo suurta gasho. Mahaddaa Ilaahay baa iskale kun jeer, alxamdu lilaah. Mahad bacdigeed, waxaan idiin sheegaynaa hortuu sida uu har u sheegeen nabadoonnadii iga horreeyey, xafladdan waxaan ka rabnaa makhraati un in uu Cawlyahan iyo Islaamka iyo Muslimka u arko yaan ka rabnaa. Faarax hor baan u soo qaadan annaga haddaan ree Calina. Makhraatigii insha Allahu tacaala waxaad makhraati ka noqonaysaan haddaan ree Cali nahay in aan Faarax soo qaadnay, MP aan u soo qaadnay. Insha Allahu Ilaahay inuu nala qaadana aan rajaynayno biidnillaahi kariim. Sidaas ayaad makhraati ka noqonaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Madaahir inaan ku wareejiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abshirta Allahna waafajiyo. Sidaan rabno oo khayr ah oo jannada weynta Allahna siiyo, sidaan nacabnahay oo naarta weynta Allahna ijaabo. Waata. Odayaashii say u sheegeen, Ilaahay baa mahad leh. Qoys ahaan annaga waxaan reerkan qaadnay 10 sano ka hor. 10 sano ka hor ayaan reerkan, macnaha siyaasadii dadka reer galbeedka waxay dhahaan siyaasadda waa la isku guuriyaa. Reerkan Saciid Turcad waxaan annaga reerkan isku guurinay 10 sano ka hor baan macnaha isku guurinay, siyaasad ahaan isku guurinay. Haddaan siyaasadda maalintaan isu guurinay eema baa aheeday. Saciid Turcad uma dhanneen, wax yar bay ahaayeen. Hadda ma u dhantihiin? Hadda ma sidii berigii maadna yeelaysaan mase waa u dhantihiin?
Istaaga, istaaga. Eema berigii waan dhammaynaya. Annaga waxaan rabnaa maanta, waa Ilaahay idinkiisaan rajaynayno, Faarax Macallin wuu soo gelayaa insha Allah. Waa 5 sano, 5 sano inay nooga akaanin. Waa la isguursadaa waddamaha fog, waa dadku way isguursadaan, waxay isku guursadaan siyaasad. Siyaasad inaan isu guurinaan rabnaa horta. Siyaasaddan saacaddan hadda aan joogno, Saciid Turaadi Ree Cali waa isguursadeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin maanaha gabar habeen uu guursaday. Gabadha markuu guursaday, raxweyn buu ahaaye, wuxuu yidhi gabadhii markii guriga loo geliyey way diidday. Hal maraana la hogsan jiray. Maraduu ka duduubtay, u qaatay, ulu u geliyey, kadbihii oo guriguna wuu ka jiiday. Dhaxaanta markay gashay waxay dhahday, iskasay karkaysi oo abbaar ay joogto dhaxaanta qabatay, iskasay karkaysi way isu ninkay isu dhiibtay. Hadda nin kasta wuu isgartay. Saciid Turaadi Ree Caliba maridii qaata, Faaraxna hala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha iskugu maatay, asalaamu calaykum. Haye, khayr Allah idin siiyo. Aniga waxaan u istaagay intii naga horraysay, ani iga horraysay hadashay, guddigii cidday ahayd, guddigii cidda ay qabsatay, cidda hogaamiya la yidhi bay ahayd. Insha Allahu khayr Allaha siiyo. Kalsoonidii aan siinay si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Waxay soo qaadeen Faarax Macallin bay soo qaadeen. Wixii hadlay guddigu ahaa, annagii shicibka ahayna guddigeena sugayna. Faarax Macallin maan qaadnay? Faarax Macallin maan qaadnay? Faarax waan qaadnay, soo ma aha? Khayr Allah idin siiyo insha Allahu mowlana. Waxaan filaynaa Faarax haddii aan qaadnay wuu soo geli, horta wuu soo geli insha Allah. Ushina waa loo dhiibay, insha Allah wuu soo geli. Kii aan ku raysannuunu noqoni. Dhib wixii aan qabnay waan kaga baxaynaa. Waa ninka siyaasiga Cawlyahan u horreeya way Faarax, haddaad ogtiin iyo haddii kalebo. Cawlyahan siyaasigiisa ninka u horreeya Cawlyahan uu ku xisaabtamhaya way Faarax. Waxaan u soo xilannay ciyaar ma aha, qabiilaysi ma aha, meelo arag xun oon fiirinay ma aha. Faarax waxaan ognahay dowladda Kenya nin meel fiican kaga jira weeye oy taqaano oo la og yahay. Waa nin haddii aan wax ka dhigno wax naga dhigahayo, Ilaahay baa wax naga dhigi doono. Arrinta saas weeyo, hadduusan Alla diidin waa saan u qaadnay. Hadalkana waxaa la rabaa dhab inuu naga ahaado, inuu dhab naga ahaado. Soo hadalkan dhab naga ma aha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka la yidhaahdo Faarax Dawaara in badan baan ciil u qabnay, hadalka ma badinaayey. Faarax Dawaara inuu kursiga ku xasilo oo soo galo, maxaa tidhahdeen? Hasabaataleelaha Faarax Dawaara kursiga inuu soo galo oo kii wax gala u noqdo, maxaa tidhahdeen? Kii awliyahan wax u taro sagaalkiisa dab oo ree Cali xoogaa xoogaa buu ahaaye, midkasta Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahay idamkiisa addoonkiisa aan nahay, cirka tiir u yeelay, dhulka taag u yeelay. Faarax Dawaara keetiga kii ku fadhiisa Ilahay, maxaa tidhahdeen? Faarax Dawaara keetiga Allah kuu fadhiisiiyo. Ha samaata ha la helo, ha samaata ha la helo. Carruurta, saqiirka, duunyada, dadka kii wax u taro Allah kaa dhigo. Waan ku abshirsanay, abshir Allah kaa dhigo. Waan ku abshirsanay, abshir Allah kaa dhigo. Waxaan kuu arkaa maanta ree Cali uu kuu arkay nin waxgeli inaad tahay. Saqiirkiisa kabiirkiisaas isu raacsan yihiin. Insha Allahu Ilaahay waxaan kaa rajaynayaa afar faataxa oo diinta Ilaahay wax ka fiican ma lehe. Faarax keetiga inuu ku fadhiisto afar faataxa marabal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam ree aabbahay ree Cali. Salaanta kadib, aniga waxaan raaligelin baan rabaa inaan bixiyo, sababtay tahay curadka oo joogaan macnaha mheshimiwa qaada Cali kula geeyey.
Marka koowaad raaligelin baan bixinayaa. Waxaan u geeyena macnaha wax kale ma ahene, sidaad u jecladeen baan u jecla aniga in macnaha Calikune dadka lagu hormaro yaan ka cararay. Soonna inuu soo galo oo macnaha waqti macnaha aan u waayaan ka cararayay. Taas waa raaligelin. Tan kale waxaan leeyahay bulshada meesha iskugu imaatay uma malaynayna in dad intaan la dhan inuu isu imaanayo. Waafata waan soconnaa anagoo fara badan, dad iga daaweyn way joogaan, laakiin mas-uuliyadda reer Waafate macnaha anaga ugu madax kuusan maanta horaan u soo qaaday. Waxaan aad u jeclaan lahaa odayaasha Calikune ee muheshmada ku qaadan baa ila socdaan. Waxaan aad uga socon lahaa maamulka hal qof inuu u hadlo, ilaa aabbahay baa meesha fadhiyaa, Ibraahim Dhaqanaa fadhiya aabbahay, inuu hadlaan aad uga codsan lahaa. Sidaan u qaadnana annaga ka noqosho ma laha, sidaan u qaadna ka noqosho ma laha. Meeshuu macnaha fadhiistaan la fadhiisanaynaa, tuuladu u tagaan la tegaynaa. Ninkii macnaha nagu jeclaan ee ninka nagu dhiba asay u taalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Salamu alaikum. Mimi naitwa Abdurasende Fenya Mungania. Mimi ni chairman ya Down Kenya. Mimi najua huyu mzee Mheshimiwa Farah Mwalimu Duara. Tunamjua tabia zake. Ile serikali ya Kibaki na Raila, wakati alikuwa deputy, alikuwa anasomesa watu. Mimi nimetembea kwa vijana ya Reale, kwa vijana ya Foa, kwa Ngafgaf, wananiambia Mheshimiwa Farah ndio atarithi 2022 mwezi wa 8 tarehe 9. Farah tosha! Farah tosha! Farah tosha! Tuapise saa ngapi? Tuapise saa ngapi? Saa hii ile serikali inaundwa ni Raila Amolo Odinga. Ule mtu atakuwa nyuma yake ni nani? Ni Farah Mwalimu Duara. Katika Oliani, waseni niwaambie siri moja bujui. Katika Oliani kuna kiti hii ya MP na kuna kiti ingine tuko naye, ile imekaa Garissa miaka 7, itakuja hapa Dadaab. Asanteni sana ndugu zangu.
عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله، ilaah mahad iyo shukri iska leh. Bini aadanka horta waxay aad u jecel yihiin maaragtay buuqa iyo maaragtay hadalkay aad u jecel yihiin. Marka koowaad Ilaahay aan ka cabsanno. Culammadii horena way ka hadashay kulanka Ilaahay maaragtay uuna nagu cadaabin, bil barakaysanna nagu soo socotaay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Intaas kadib, annaga waxaan ka imaanay Cali Kunne. Saaad og tihiin, siduu maarata oday beeleedkii annagii uu ka dhawaajiyey Faarax Macallin, waxaan isla fadhiisannay Cali Kunne. Waan qaadnay, hal qofa dhinac ma marin. Saas darteed waxaa waaye neef hadduu waran ku dhaco, warankii uu la xanuunsan, marka waxaa la dhihi hala dhaawac tiro. Annaga qoys yaroo ree Waafatee baan nahay, ree Cali Dhegweyno. Waxaan rabnaa warankii inaad idinka keentiin, annagana dhaawactir aan idin noqonno. Annagana saasaan guusha ku gaaraynaa. Cid maaragtay tiro badan baad tihiin, cid barakaysan baad tihiin, kaalmana waad haysatiin. Marka kaalmadaas haddaad haysatiin, Faarax Macallin maanta waxaa waaye bila kubinga wixii la dhihi jiray. Marka hadalka dad badan baa sugaya, waan amin gaaban. Marka Faarax waan qaadneen, ma nala qaadeen? Faarax waan qaadneen, ma qaadeen? Maasha Allah, Ilaahay idan barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga Cali Canshuur baa la yidhaahaa. Waxaan deganahay meel Xaaji Aadan la yidhaah. 2000 oo ruux waa maran yaa la keenay oo transfer meeshaa la keenay. Waxaan u malaynayaa Waafato oon fadhiisanin yaan annaga qaadnay, u tagnay, ballannay. Meeshu waa meel yar agoon ah. Sibay u yar agoon tahay, maxaa yeele waa ooman tahay. 3 sano ayaan hadda maraynaa. Soonkan soonku saddex ah bay ciddaa degtay. Gaari biyo loogu shubo ma ogiin, weli ma aynan helin.
Inaan markaa ninka waxgalkiisaan ognahay oo abtigay waxgalkiisana waan ognahay inuu Ilaahay Cawliyahan noogu diraan Ilaahay ka baryayna. Maanta ciddii reer Cali Dhegweyn ahayd, Cawliyahan laba reer baa hadda yaa laandheere, waa laogyahay, waa reer Afgaab iyo reer Cali. Reer Cali laandheernimadiisa dhulka barkiisuba barkii wuu iska qaatay oo nus buuba leeyahay, nuskii kalena wuuba nagaga badan yahay oo Cawliyahanka inuu kaga badan yahaan ognahay. Ha ahaata, waxaan ku xamanaa waree Caliyow, laandheernimadiinni maad soo bixisaan, maxaad u qarisaan? Eemaa baad dhisteen, Cabdulaahi Salaam baad dhisteen, mana uu soo gelin. Sababtoo ena ma aha yaraan iyo garabwaa ma aha, waxaa weeyo waad kala leleexataan. Maanta waxaa farax noo ah Cabdulaahi Faarax oo hortiin aan qaadnay, ree Cali Dhegweyn oo maanta midaysan. Horta waa Faarax, Faarax weyn waaye. Waad mahadsan tihiin. Waa siduu Ibraahim sheegaye, haddii uu neefka hadduu Ilaahay yidhaahdo birta ay ku dhacdo, yaa bireeyey baa la dhihi. Annaga waxaanu noqonaynaa wax idan daba socdo ma ogiye, wixii bireeyey waa ree Cali Dhegweyn. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin. Faaraxna waan idinla qaadnay, hortiin baan qaadnay. Waxaad yeelaysaan hadduu Ilaahay sidaas dhab ha laga dhigo.
Ilaahay baa mahadda iskale horta. Inaan inta ku kulanno oon caafimaadkan isugu imaanno, Ilaahay baa mahadda iskale. Aniga waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo, wax badan kama hadlaayi. Waxaa laga yaabaa inaan meel xamin digtay oo dhahaan warkoon Muumin Xasanka lama kala karee dabada isu wada wataan. Hadda maanta waxaa ma jiraan. Maxaa noo danay taagan tahay dantana maanta Allah na waafajiyo, Faarax baan soo qaadanay. Durbaanka garaaciisana annagaa u horreyna, balorta ogaada. Aniga adiga waxaan malaya dadka badi u yaqaanaa, Caalan Khayr baa nahay, Cabdiraan Dhuwow baa layidhahaa, saldhigga kuma xumataan. Marka waxaad moodaa si inaan u yar fikirno oon u galo, war waxaan saxanka waan wada leenahay, awlaadna wuu wada dhashay, inaan reebel reebelta amaan ka baxnaa baan dhahnay. Kacdoon ahaan baan samaynay. Kacdoonka kuwii bilaabaan kamid ahayn horta annagaa idin bilaawne. Awood horta bal waa ku calool fiyoobaada, calooshiina ha fiyoobaato. Muumin Xasan ma jiro, Abakar ma jiro, Turcado ma jiro, Heblow ma jiro. War maxaa noo danaa dhalatay? Maxaan dantaan la jaan qaadno? Maxaa noo dane? Yaa wax noo qaban karaa? Yaa wax siman karaa? Intaasaa noo dan.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Reer abtigay, reer Boqor, salaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga reewaamaan nahay, inta badan xoolo dhaqataan nahay. Ninka markuu lo'da dhawda ka shubayo wuxuu oogu heesaa: "Allow boqorrada kanubili roon bah wardey iyo booron koluu yahay buugga kuu geli." Lo'da nin baa raaci, aaran buu ku soo raaci. Gabdhaha way joogaane, habeenkii caana lagama helayo. Mid baa meel uun madaxgashi iyo quurdible ku raaci, habeenkii caana lagama dhammaynayo. Hebel baa ul fiican soo lama dhaho. War 2012-kii iyo 2013-kii waan macaashnaye, soomaana macaashin? Soo wixii dowladda ka imanaya kamaana macaashin? 2023 iyo 24 shuqulkii oo kala imaan. Ninkeedii haddaan loo haynin maxaa kaaga soo hoyan? Ninkeedii haddaan loo haynin waxaad ka sugi malaha. Waxaad haysatay inaad weysaad khatar u tahay. Maanta Dhadhaab waxay ku naalloon oo idil, hadduu jiif yahay, hadday tuulo division laga dhigay tahay, hadduu 14 gabar oo baarlamaanka hoose yahay, hadduu baarlamaankii weynaa yahay, hadday degmo tahay, hadday koronto tahay, hadday jaamacad tahay, kulli ninkan lahaa waa credit uu leeyahay. Jid biimo oo u qortay buu hayaa. Waxaan rabaa Soomaalida tidhaahdaa haddii aan tago looda markuu u heesayo ase la i tabin wax ma tari jirine, waa iska taagnaa. Ma la tabay Michigan base lama tabin? War ninkan ma la tabay? Waan duceyn, duca aad taqaaniin oo ree abtigay qaarkood ay yaqaanaan yaan duceyn. Warkaygana intaas ducadaan ku soo xidhi. Cid la yidhaahdo Soomaaliya oo Raxanweyn la yidhaahdo yaa markay bunka dubato
Annagaba waan leenahay ninuu nin mati iskama ducaynayo. Da'daa la iswarsan, ciddana bunka way jeceshahay. Waxaa lay dhihi, adi aw nin du'aay, adi nin du'aay, ana ma eh. Adigu adi nin du'aay, ana ma eh. Da'daa la isweydin. Ada aw ame hayti, ana eedahay. Ana ma ame hayti, ana jimaahay. Ana ma sabdiyahay. Talaada buuytoyahay, kaasaa u weyn. Kii baa duceen. Wuxuu dhihi gool Ilaahay yaa jareen Maxamed Falijey. Wal midig midig le bantu weyn. Bari ku kooy dadka alla ma sheeno. Aamiin bay dhahayiin. Koo Hawiyo hoolaag eh, habarta alla ma kortusa koo la wareege. Aamiin bay dhahayiin. Gool Ilaahay yaa jaree gaskaa ii dhuuriye. Gaskaa ii dhuuriye hoo ada dhegtoba gormada yaa leere. Alla ma keegrido. Aamiin bay dhahayiin. Soo mina garan. Udur boonshay. Udur boonshay aana kaata leere. Alla ma keegrida. Aamiin bay dhahayiin. Gool Ilaahay yaa jaree Maxamed Falijay beertaa. Kable iyo kurunjay alla ma geli. Aamiin bay dhahayiin. Ree aabbahay, boqorrada reer Cali, reer abtigay, intaa oo balaaye aan sheegay iyo waxaan jirinbo, bannaanka Allah idinka mariyo. Allah idin barwaaqeeyo. Faarax ma qaadeen? Gacantay tusa gacanta. Baaraka Allahu fiikum.
Cawlyahano waddanka ammaankiisa wuu qarribay. Nin lagu halleyn hayana ma garanayno. Waddankii si looga shaqaystaa la la'yahay, si loogu socdaa la garan la'yahay, si aan Libooyo u gaarnaan la'nahay, si Haamey aan u gaarnaan la'nahay. Cabsi badan baa jirtaa. Arrinka security-gii gacantuu ka baxaya. Dhibaato fara badan oo iswenna wayna haysaa. Haddii meesha ammaan uusan jirinna, beenii kari waaye, weel dooni waxba lagama qaban karo. Wax Ilaahay leeyahay horumar oo imaan kara ma jiro. Hay'ad ku soo booqanaysa ma jiro. Waana siyaasi kuu imaanaya ma jiro. Wax deeq wado kuu imaanaya ma jiro haddii ammaankaada uu sugneen. Waxaan rabnaa dadka deegaamada hadda qaxootiga ku dhow bay hadda ka mid tahay meeshana maanta aan joogno. Daris baa la tihiin xarooyinka qaxootiga. Meeshaha dhibaatada faraha badan ee ka fushana xarooyinka qaxootiga weeyaan. Waxaan rabnaa arrintaa ayada inaad gacan aad ka geysataan. Si cawlyahanimo inaad gacan ooga geysataan, inaad tala la imaataan, inaad derisnimo iyo jiiraannimo aad gacan ooga geysataan. Arrintaa in wax laga qabto. Waxaan codsanayaa, fariin aan u farayaa. Waxaan fariin u farayaa, siyaasadda waa la bogay. Waxaan fariin u farayaa county commissioner. County commissioner Gaarisa baan fariin u farayaa. Inay gaartana waan fili. Waxaan rabnaa si degdeg ah inuu iskugu yeero labada sub county ee deriska ah ee dhibaatada hadda ay dhex taallo, ee ammaan darrada ay haysato. Si degdeg ah stakeholderskooda, peace committeeskooda, si degdeg inuu iskugu yeeraan rabnaa. Maxaa yeelay xaqiiqdaan ognahay, xaqiiqdaana caddaynaynaa. Chief baan mas'uul ka ahayn, oday baan mas'uul ka ahayn, dhibaatada meesha ka jirta, meesha ka socotana waa garanaynaa. Mheshimiwa, dhibka noogu weyn ee nahayana waa xuduudkan xiran. Dhibka noogu wadan ee nahayo waa xuduudkan xiran. Waxaan rabnaa number one inay kuu ahaato xuduudka in la furo. Maxaa yeelay xuduudka haddii la furo, nabadgelyada qayb badan bay ka qaadan lahayd. Intaasaan ani ka hadlayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku Faarax soo sidaa ma aha un? Faarax ma qaadeen? War Faarax ma qaadeen? Yaa la soo dabamarin. Wabillahi towfiiq. Waxaan ku soo dhawaynayaa mheshimiwa cusub.
Cali awsaatihiin. Ina Maxamuud Idiflaan eh. Gabadhiinaan eh. Waan ina jecle. Aad baan u faraxsan. Waxaan oo dhan saa reer Cali maaho. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh maanta haddaan midaysanne oon Faarax u midaysan. Waxaa kaloo mahad leh maanta annagoo Faarax u midaysan oo mid u ah oo reer Cali usha uu yahay. Waa sharaf noo weyn. Sharafada aad noogu weyn waaye. Ninka Cawlyahan oo baarlamaan soo gale ku hore iyo ku dambe, ninka qiimo badan ma soo gelayo meeshan. Ninka qiimo badan ma soo gelayo. Cawlyahan waaye. Cawlyahan aan waxba garanaynin baa jirtaa. Cawlyahan waaye ninkan Faarax Macalin. Waxaan idin sheegi, aniga gabar reer Cali baan eh. Faarax baan soo dhise. Waxaan ku idhi, abbow, waa lii ciile. Lacag baa iga maqan, shaqaa liiga bixiye. Abbow, inaa ii qabato wax baan rabaa. Wuxuu i dhahay, abbow, intaan ka soo geli baad ciil qabtaa. Maalintuu soo gale, nin meesha fadhiyo Ogaadeen eh yuu waraaqdii soo qoray.
Wuxuu yidhi gabadhaa shaqadeeda ha lagu celiyo, lacagteedana ha la siiyo. Si dulmee baa lagu maagay. Waraaqdii ayada ahaa sideed jeer baa la soo dhiibay, wuuna gube. Wuu la hadlay, anaa oon baan u tagay, abbaa wixii waan le eh. Wuu la hadlay, wuxuu dhahay nin ogaadeen baad, waxba kuma yeeli kari, gabadha maad siisid waraaqdeeda. Wuu i wareejiyey, wuxuu dhahay waxaan kuu suubin, wax kale kuma yeela, ilmaha inaa korsataan rabaaye, transfer baan ku siin, laakiin Faadma xafiiskan aabbaheedaa dhise, wayna bilaabiyo ogow. Waana bilaabay. Wantaan baa baryaha gaariyaha u fiicnaa, wantaan baa liigu soo raadiyey. Ninkaa Gaawow Cabdibar la dhihi baa iyo Bishaar Guure yaa shaahid ka ahaayeen. Shaqadii liigu celin waaye oo mar walba siyaasad liigu ridaaye, waxaa igu soo celiya Faarax Macallin. 3 bilood markuu joogay anigu waan shaqeeyey, 2 milyan oo shilinna waa la ii saaray. Naag reer Cali baan ahaaye, ku bishaaraysta. Waxaan kaloon inii sheegi, ooyin baa i qaban haysaa, ninkayga oo halkan ka shaqaynay oo Kaluulu shaqada markii hore qore oo asoo MP ahayn ii qore 2012kii, yaa shaqadii markay ka dhammaatay la dhahay haddana interview soo gal. Sideed jeer baa interview laga qaaday, sideedda jeerna number one buu noqday. Naagta meesha weynaad waxay tiri maya, nin baan wataa. Faarax baa anoo oon u galay, weliba wuu i xeemari, abbow ninkaygii maanta shaqada lagu naa nin jeclidaa buu i dhahay. War waxaan dhahay ninkii ilmaha u dhalee abbookaysaa matid oo isbi ka matid, maanta naagtan maxaysaa ii yeeli? Iisug buu dhahay. Naagtii buu la hadlay, wuxuu yidhi Bishaar inuu Dhadhaab ku dhashay saa ma ogid? Haddaad hadda u yeeri weys waad galbaniyo ogow. Nin reer Cali buu ahaa ninkuu saa yeelay. Bal dhegaysta, wax baan idiin sheegi. Maanta waxaan Weeldooni u imaaday, walaalkaa wuxuu kuu sheegay, ma abaal baan kaa sheegtaa mise shan geed baan kaa sheegaa? Maalin walba Faarax waan u duceeyaa, maxaa yeelay gabar Ogaadeen ah oo Islaam ah oo haddana Coolyahan ah oo haddana reer Cali ah baa intay u imaaday, inta jeer aan wax aan weydiistay aan weli waxba ka waaynin. Waxaan kaloo inii sheegi, laba wiil baa ii imaadeen, mid Kilay buu ahaa, midna wuxuu ahaa Aadan Sahal. Waxay dhaheen abbow naga qor shaqa Faarax Macalin. Qoyskaygay ahaayeen, weliba ree Hawyow bay ahaayeen. Mid dumaashigay buu ahaa, midna walaalkay. Faarax wuu ii hor fadhiyay, waan u yeeray. Maxaa rabtaa? Labadaa wiil shaqa ii qor abbow. Waan kuu qori. Wuu ii qore. Ree Cali bay ahaayeen. Waryaada, ninka nin ka sharaf badan ma laha, waa nin qiimo leh, nin lagu doorinaayo ma laha, waa ninka Coolyahan oogu karti badan. War ninka raayo aan u yeelno, aan soo xarayno ninka sida Yuusuf Xaaji ee xaaji u lahaayeen, xaaji aan u dhahno. War ninka xaaji aan dhahno, war ninka xaaji aan dhahno. War ninka 40ka sana oo dowladda ee hawaasa Yuusuf Xaaji, insha Allahu inuu noo hayaan rabnaa, bedelaad ma leh. Ma maqlaysiin? Waa sidaa iyo nabad. Intaasayna leeyihin. Faarax ma qaadeen? Ma qaadeen? Maanta ma qaadeen? Midkoo aan ahaano.
Maanta waxaan la soconnaa odaygaanagii Honorable Faarax Macalin oo kursiga 2022 aan u wadna hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo wafdiga ballaaran aan meeshan ku imaane. Adeerkay dee qowdhigidhigi oo mar kasta markuu meel fadhiisa aabbahay Barkhadle Cali halqabsi u soo qaato. Maxaa idiin sheegaya, aniga magacayga waxaa la dhahaa Honorable Fahan Barkhadle Cali. Currently haddada la joogo waxaa yahay nominated MCA. Nominated kaasayta waxaa i siiyey Ilaahay ka sokow adeerkay Faarax Macalin Dawaara. Waxaan rabaa Cowlahanow inaan idiin sheego, maalin kasta nin madax ayaa la doortaa. Ilaa maanta 2022 August taariikh 9 hadduu Ilaah yidhaahdo, 3 sac markay tahay aan ku kala dareerno Faarax Macalin, aan soo qaadno Faarax Macalin, hala dhaariyo, keetiga ha lagu fadhiisiiyo. Waayo Faarax Macalin wuxuu qabte waa tangible, waa wax la taaban karo, waa wax la wada arko. Waxaa jiraan arrimo badan uu qabtay, ilmo badan uu akhrisiiyey oo maanta dakhaatiir ah, oo maanta wada MPA ah, oo maanta qaarkood meelo badan haystaan. Marka waxaa idiin sheegahayaa anigoo reer Waafate, reer Waafate saa u dhannay, Faarax Macalin waan qaadna, gadaalna looma noqonayo ilaa iyo August hadduu Ilaah yidhahdo taariikh 9 3 saac markay ta inaan ku kala dareerno oo Faarax Macalin soo qaadnaa rabna. Waqtigii wuu gaaban yahay, hadalkaygana waan soo gaabini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waa mahadle, mahad weyn oo ballaaran oo qodo dheer ah ayaan idin hayaa biidni illaahi albaari. Soo dhowaynta, sharafta, garabka, wanaag fara badan oon la soo koobi karin ayaad ii samayseen. Khayr Allah idin siiya. Aad iyo aad ayaan idigu mahad celinayaa ciddii curadka Cawlyahan ahayd. Ciddii guddoomiyaha reerka, khayr Allah siiyee, Cali Maxamed ood Cali Dumaal u taqaanaan, ninkii la odhan jiray aawi maarka maantee, Cabdiqaadir Macallin Daahir iyo wafdigii odayaashii Sanyare Aadan Cali, odayaashii oo dhanba. Ninkii ani aan isku galaaska ahayn asaga wuu hilmaamay. Cumar Khaliif baa i xasuusiyey. Cabdi Aadan Kheerow, ani adiga isku galaas baan ahayn Gaaris marka primary dhiganayno, Aadan Duqi Maxamed Fulaan la joogtay. Cumar baa haddii xasuusiyey, waana xasuustay markuu ii sheegay. Adoo baadiya lagaa keeno weynin badan, xoog leh oo libaaxay, maasha Allah. Marka odayaashii cidda madaxdu aheed oo dhan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa odayaasha Cawlyahan oo sagaalka daba Cawlyahan ka tirsan oo iyagana imaadeen oo garbaha noo buuxiyey oo na garab istaagay. Ogaaskii Waafata, reer Waafata uu ka mid yahay odayaashii la socday, Cabdisalaam oo kuma xumaata hadda kahor igu soo dhoweeyey, haddana maanta inta nala joogay iyo odayaasha oo dhan. Gabdhaheenna wax la hilmaami kara maaha. Khayr Allah idin siiya gabdhaha Cali Dhagweyn oo intaan ugu imaanay iyo gabdhaha Cawlyahan oo iyagana noo imaadeen sifay garabka noogu buuxiyaan. Waxaan idiin sheegi, insha Allah biidni illaahi albaari, anigii iyo odayaasha guddige fadhi dheer baan yeelannay oo hal mar aanan ahayn oo aad iyo aad u soo dheera oo sanad iyo jeerjeer soo socday, soo maaha, Muse Cali? Haa, sanadii waxoogaa soo socday, 2 sano ku dhow soo socday. 2020 waxay ka bilaabatay ilaa iyo hadda aan soo wadnay intaa wadatashi u jiray. Baahida reerka ay qabaan waan ogsoonahay, dhibaatada maaragtay ay ku jiraan waan ogsoonahay. Ballan waxaan iga qaaday sida aan iyaga ku wada heshiinay kulli inaan tillaabo ka qaado, wakhtiga ugu degdegsanna aan natiijo ka gaarno, insha Allah biidni illaahi albaari, oo jiifafka ay ka kow yihiin, oo iskuullada ay ku jiraan, oo isbitaallada ay ku jiraan, oo ceelasha intii uu ninka la yidhaahdo eemaa idiin qoday, meelihii uu ka qoday oo hadda iska duqoobeenna kulli aan ceelal kale ku darno, insha Allah biidni illaahi albaari, iyo meelal kaloo badan oo iyagana loo sheegay. Dadku way fara badan yihiin. Walaalkay Caynu Shamsina waan arkaa soo inta taagan. Khayr Allah ku siiya, baaraka Allahu fiik. Waa muddo dheer baan iska warhaynay, inkastoo ka fool ka fool weji hadda maalin dhowaan aan saaray, laakiin telefoonkan ku wada xiriireynay. Walaalayaal, farxadna waan la dhimanhayaa, Ilaahayna waan baryahayaa. Waxaan leeyahay, xilkan Ilaahayow kula qaba aad guul ka keentid. Arrinta ugu weyn oo hadda walwalka iyo kurbada igu hayso waa sidii aan hamiga iyo abbaarka iyo higsiga tolkay ay leeyihiin aan anigana u gaarsiin lahaa, insha Allah. Ilaahay annagoo kaashanayna waan gaaraynaa, guddoomiya, waan gaaraynaa.
Gudoomiye Ugaas, waan gaaraynaa. Cabdi Aadan Kheyrow, waynu gaaraynaa insha Allah. Sanad gudihii baan leeyahay markay ugu yar tahay afar jiif oo reerka in la helo, inta kalena waanu sii wadeennaa. In badan oo cidda Cawlyahan oo meelo badan maaragtay ku goomoon oo iyagana dhibaatadana waxoo dhan ba inaan ku howlgala. Waxaa weeyaan aniga waxay iga tahay meel adag bay igaga xiran tahay. Waxaan idiin sheegi, uma gelaya meesha inaan lacag u doonto. Ilaahay baa yaa iga sarreeya, shaahid leh. Uma gelayo inaan magac ka raadsado. Waxaan u gelayaa inaan heerka uu tolka jooga heer ka sarreeya la gaarsiiye insha Allah. Wax alla wixii kale oo iyagana aan qiimaha annaga ku gaari karno oo Soomaalida ay tahay oo muslimiinta ay tahay, ayagana inaan wixii aan u qaban karna aan u qabanno. In badan markaan anigu ka hadlaya meelo kale, anigu intaan tegay Xamar jaamacada kama dhisin, arday jaamacada kama geynin, ma garta halkayga. Intaan tegay Hargeysa kama dhisin. Ayagoo walaalaha iyaga oo dhib haysto unbaan idhi gaaladii caddaankaheedoo dhibka ku haysay iyo Carab iyo wax lamid iyo daafaanayaal fara badan iyo Afrikaan fara badan baana war ka daaya. Waad i garteen sooma? Waxyaabaha saytowna insha Allahu iyagana waad horaadba magaca idinkaad u sheegteen, taa iyadana meesheedii weeyaan. Isbeddel weyn baana ka soo socdaa Geeska Afrika insha Allah. Way hagaagi doontaa geeska, waynu ku faa'idi doonnaa, waynu ku faa'idi doonnaa annagoo dhanbo. Marka Cali Dhegweynow, Cali Dhegtow miyuu yidhi ninkii? Haa, khayr badan niyadda u sheega, khayr badan yaanu gaari doonnaa insha Allah. Inta keli ma aha, inta keli ma aha. Waxaan isku dayay insha Allah inta kelima inaanan gaarina. Halkan dhow dhiic garoon markaan ku jiray baarlamaanka, gawaari baan u kelayn jiray oo biyo loo geen jiray iyo shidaal baan u geen jirnay markii hore. Dhib badan baa jira. Faafaxdhuun, Gariley, Bu'aale, Saaku, dhulkii reerka uu deganaa. Reerkan waa halko hal maaragtay barkeed uu qalan yahay, barkeedka kale ma geeda daaqi karaa? Ma geeda daaqi karaa? Meelo badan baan ka goomannahay. Waxaan isku dayay insha Allah meelaha kulli inaan wanaag iyo xornimo iyagana ay gaaraan iyo horumar ay gaaraan. Waad i maqasheen soo maaha? Waad i maqasheen soo maaha? Haa, marmar markaad igu aragtaan anigoo waxoogaa ka yara baxsan siyaasadda ku hadlayo, ogaada waxaa jirta dhibaatooyin aan indhaha laga saaban karin. Dhibka ka dhacaya Bu'aale meel aan annaga oga bixi karna ma laha. Ma maqlaysa halkayga? Waa qasab inuu ninka madaxda inta ka danqado, wanaaguu ka qaban karan uu ka qabto. Taa iyada waa meesheedii. Inta aad sheegayseenna waa shayga ugu fudud. Waan insha Allah waanu helaynaa. Isbitaaladii baan dhisaynaa, iskuulladii baan dhisaynaa, boarding baan ka dhigaynaa. Ilaan ciddii geel unbaa meel kasta lala socdaa, carruurtii sifay boardingka u galaan. Aqoonta haddaan la kobcinin ummad meel ma gaarayso. Ballan baan inaga qaaday inaan aqoonta kobcin doono oo maaragtay ummaddan aan isku dayi doono hadduu nafta Alla nagu simo. Mid kale aan idiin sheegi, ma dhici doonto cunug reer Dhadhaab eh mase reer Lagdheera eh oo fees baa loo waayey intii la dhahay jaamacad baa laga fiijiyey haddaan aniga meeshaa ku jira. Ma dhici doonto. Laydigu imaan doonaa, aabbiyo hooyo fees looguma imaan doona. Meelaan ka keenaba anigaa keeni insha Allah, waana ka bixin sidii wakhtii hore ay ahaan jirtay. Waad maqasheen soo maa? Meeshan UN-ka waad arkaysaan, dadka annaga ka shaqayn jiray kulli waa laga tiray, kulli waa laga tiray. Hadda hoostay maaragtay ay ka barbaryaan, ay leeyihiin Ilaahu Faaraxa soo gelin. Maxaa haddaan soo galay waxay ogyihiin arrintiina isbedeli. Waad ogtihiin soo ma? Waad ogtihiin soo ma? Way isbedeli, si xoog leh weliba isku bedeli. Shaqooyinkii baa soo noqon, horumarkii baa soo noqon, kuntraadihii baa idinka qaadanaysaan. Gawaari hadday noqoto duug iyo ceenkaasoo kale la ogshimayo, mar dambe dibadda inta laga keena dadkaale ogshinka ka qaybqaada lama dhihi doono. Beec jaban ayaa lagu siin doonaa dadkii deegaanka. Maxaa dhe annagay dhirtaannadii baabaaday, annagaa rafaadkii qabnaa, annagaa biyaha annagii lacabi hayaa, annagii baa dadka soo dhoweynay. Wanaag un baanan u haynaa qaxootigaasaytow, laakiin UN-ka waxaan xaq u leenahay inay noogu abaalguddo waxyaabaha aan samaynayno, shaqo ahaan iyo beecmushtari ahaan iyo horumar ahaan inay noogu abaalguddo. Waad maqlaysaan sooma? Hadday hesho qof la xisaabtamana way abaalgudayaan. Maxaa dhe hadda ka hor baan saa samaynay, waana ka helnay natiijo berigii waagii hore. Soo natiijo fiican Ma jirin waagii hore? Soo natiijo fiican ma jirin? Xisaabtankii baa dib loo soo celin doonaa, sankoodaan caano ka lisi doonaa, waad arki doontaa insha Allah. Waxaad i maqashaan, Cawliyahanow, meeshan hadda annaga dhulkan aan degannahay Soomaali oo dhan baan hooy u noqonnay. May maqlaysaan? Soomaali oo dhan baan hooy u noqonnay. May maqashaan? Magaca annaga iyo sharaftaannada adduunka Soomaaliyeed oo dhan ayaa laga hayaa. Waad i garteen sooma? Haddii qaxootigii soo burburtay intii la qaado Thika iyo Nairobi iyo Nakuru la dejiyo, maanta ma cid dhaqan baa la arki lahaa? 100,000, 200, 300,000 oo gabdho yaryar iyo habrooyin iyo carruur yaryar oo macluul iyo gaajo haysta oo dad ajnabi la dhex dhigay, maanta maxaa jiri lahaa? 500,000 oo garac oo meel ka yimaada aan garanaynin baa maanta kugu dhex jiri lahaa. Waad garteen sooma? Annaga markaan meeshan xeryaha qaxootiga hagaajinaynay, waxaa weeyaan jinsiga annaga, dhiigga annaga, ilaan Soomaali baa annaga, waxba yaan lidin sheegin. Soomaali ma nihin? Ma ka carar baana Soomaalinimada? Ma garteen? Haddaad ka carartay Soomaalinimada, marka dambe cawliyahanimada ka carari sooma? Waad garteen sooma? Nin kugu nicina ma laha. Kibaki maxay ahayd, ninka la Uhuru waa Kikuyo, reerkiisa hoose ayuu dantooda inta badana asagana ku xisaabtamaya. Raila Odinga waa Jaluo, reerkiisa hoose ku xisaabtamaya. Kii Abaluya sida Mudavadi waa Abaluya, Ruto waa Kalenjin. Waxaan wey waxa iska jira wax Soomaali inay ka cararto oo haddii Soomaalinimo lagaa maqla yacni nin yacni dembi galay baa tahay, ma jirto wax saa la dhaha. Waad maqlaysaa soo? Markaan saa idin leeyahay, qaxootiga nagu dhex nool iyagana xuquuqdooda waan u dagaalamaynaa insha Allah. Waad i garteen sooma? Waa niman Soomaali oo walaalaha iyaga ah oo meel kastaba maxay ahayd hadda sharaftaada ku hayaan oo adduunka meelihii loo kulli Dhadhaabi waxay dhahayaan oo reerka beesha inta degan oo Cawliyahan la dhahan bay u hayaan abaal iyo ixsaan u hayaan. Akhiiran, ugu dambayn, shaqo CDF oo la samayn doono, kontraad ahoo qof meel kale ka imaaday uu samayn doono ma jiri doonto. War may maqasheen? Gabdhaha iyo wiilasha iyo maamooyinka iyo odayaasha meesha degan ayaa samayn doonaa. Xataa Gaaris nin ka imaaday, xataa nin Gaaris ka imaaday intaan imaaday inta ma dhahay. Hadday Haamey tahay, ree Haamey baa samaynaya. Hadday tahay Aadan Santuur, ree Aadan Santuur baa samaynaya. Hadday Godgod tahay, ree Godgod baa samaynaya. Hadday tahay maalka Weeldooni, ree Weeldooni baa samaynaya. May maqlaysaa halkayga? Hadday tahay Calikuna, ree Calikunaa samaynaya. Dadka Calikuna degan ayaa samaynaya oo faa'iidadii yaroo shilimaadkana jeebka gashanayaan, beec fiicanna lagu siinayaa. Maxaa haddii shaqo ku baxayso 600,000 lagugu siiyo, maxay ahayd, 650,000, taa beec mushtari maaha, waa qofku dilay weyaan midda ayada. Markay shaqadii 600,000 ku baxayso, cala aqal waa in 900,000 mise 1 milyan laguu siiyo sifa ay faa'iido kaaga soo harta. Waad maqasheen soo maha? Nin madax ee aniga haddaan soo galo oo hawaysanaya 10 shilin, xaaraan bay iga tahay. Horena ooma hawaysanin, gadaalna ogama hawaysan doono. Ammaanada in la fiiriyaa loo baahan yahay. Ummaddii loogu talagalay ayay u tegaysaa, bal jeebkayga wax ka soo baxay beecmushtarigaan haddana tolka dib ugu celinaya. Waad maqasheen sooma? Soomiyada maqal? Insha Allah, biidni Illaahi albaari, waan wada xisaabtamaynaa. Hadda waan duqoobay oo berigii hore oo dhallinyarada ahaa ma ahee, laakiin waan imaan doonaa Weel Dooni. Waa idin la seex, habeen baan inta seexan, Haamey baan tegey, habeen baan seexan, laba habeen waxaan tegey meelaha haddaan sheegayna oo dhanbo. Ummadaasayto nin madax eh oo laakiin tolkii ku dhex jiro oo xogtooda og oo xaalkooda og oo dhibaatooyinkooda isku dayay maalin kasta inuu xalliyo, maalin kasta inuu xalliyo, every day. Madaxtinimada waa full time job, maaha shaqa intii la tago, intii saacadda la fiira la odhanaya way dhammaatay saacadahayga oo laga galbanaya. Maya, waa full time job, waa shaqo joogto ee weeyaan oo habeen iyo dharaar ay tahay. Ceel hadduu jabo, 48 saacadood ma qaadanayso isagoon ceelkaa laga hagaajin markiiba. Waanay maqasheen soo maa? Wax badan baan sheegay. Boardkayga CDF ta, gabdhaha iyo dumarka iyo ragga, markay ugu yaraato 50-50 bay noqon doontaa. May maqlaysaan? War may maqlaysaan?
May maqlaysaa? Shaqooyinka sidii si lamid bay noqonaysaa. Maxaa gabar waxay soo shaqayso oo loo dhiibo, gurigii unbay geyni, carruurtii unbay u geyni. Gudoomiye ku-xigeenkaha yaa waxay dhaheen form 4 baan u baahannahay. War form 4, form 4 miyaa albaab la furoo la xiro u baahan? Geeljirahaad qoran doontaan baan ku yidhi, geeljiraha oonan af Sooxili garanayn oo ha ku barta af Sooxili meeshiyadeed. Soo berigii sidaa mayn ahayn? Soo mayn ahayn sidaa? Hadda waxaa igu maqaaleen wiilasheenni waa la xaaqay, soo maa? Waan soo celin doonaa wiilasha ayaga, waan soo celin insha Allah biidni Illaahi bari. Waxaan maqlay in la yidhi hadda ka hor qaxootiga, in la yidhi hadda ka hor xoolihii qaxootiga ahaa oo idhinkaarka u raadsaday sifa ay u socsocdaan, in haddana intii faraha laga helay dhibaatooyin loo sameeyey. Waxaan samaynaynaa sifo ay u shaqeeyaan ninkii dhab ahaa oo markii horeba qaxooti ahaa, hadduu warqadaha si uu ku qaatay uu qaatay, inaanan laga hor istaagi karin dhoofitaankiisa dibadda, insha Allah biidni Illaahi albaari. Waanu ku howlgelaynaa, UN kana waan la xisaabtamaynaa, waddamaha doonayaan maarta inay qaadana waan la xisaabtamaynaa. Taa iyada meel baan ku xiri doonaa rasmi eh. Waxaa intaa wehelisaa, waxaan isku dayi doonaa in loo ogolaado qaxootiga warqadahooda la siiyo ID kaarka qaxootiga oo meeshay doonaan ay ka tegi karaan waddanka gudihiisa. Waayo adduunka kale qaxootiga wuu iska socdaa, meeshuu doonuu taga. Mar hadduu sharci haysto, sharcigiisa baa la firinaya, kaarkiisa, meeshuu doonu tagaya waddanka ayada. Xara kuma xirnaan karo, xara kuma xirnaan karo sida annaga ugu xiran yahay. Waa khalad middan iyada, waanu ka howlgelaynaa.
Aniga aan 12 sac.
Waan idigu dheereeyey, aad baad u mahadsan tihiin, walaal jiraad tihiin, waynu xisaabtami doonnaa. Waad i garteen soo maha? May maqashaa?
Tihiin insha Allahu tacaala. Caawa wiilashii mas-uuliinta ahaa ee soo hawooday ee reer Cali, aaway, aaway wiilashii reer Cali? Wiilashii reer Cali aawe? Wiilashii reer Cali, wiilashii reer Cali siyaasadda u soo hawooday, hal mar imaada, halkan soo istaaga, halkan soo istaaga, halkan soo istaaga, halkan soo istaaga. Aaway wiilkii kale? Aaway? Yaa inaga maqan? Yaxya aawo? Yaxya, Yaxye, Yaxya, inta ku soo dhawow. Yaxye, Yaxye, Yaxya aawo? Cumar. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye dhowr boqol oo qof oo maanta mudneed reer Cali ah inay meeshan ka hadlaan mudnaayeen baa horta taagan, oo qaal leh, gabdha leh, dhallinyaro leh, yuud leh, reer Cali fara badan oo 200 gaaraya oo maanta mudnaayeen inay meeshan ka hadlaan, oo hadallo fara badan oo xigmad leh ku hadli lahaayeen, oo waxyaalo fara badan soo diyaar garaysay baa halkan taagan, oo geeraare iyo gabayo iyo xigmo iyo ducooyin fara badan ku hadli lahaa. Salaadiintaana dhan baa joogo, gabdhaha aniga baa joogo. Maanta waan ku idin lahay meeshan, waktiga ayaa noo masaamaxaynin, waktiga ayaa noo masaamaxaynin. Sidaa darteed dadka maanta inay halkan ka hadlaan oo wacdaro ka muujiyaan oo si sharaf leh u hadlaan ee u soo diyaargaroobay dhammaantood, waad mahadsan tihiin. Wakhtiga ayaa noo saamixi waayey inaan hadalka idin siiyo. Ma aanan rabin maanta inaad ka maqnaataan insha Allahu tacaala. Wiilashan meesha taagan waa wiilashii qoysaska ahaa ee sanadkan soo hawooday ee reer Cali ee hadda aad meeshan ka arkaysaan. Dhammaan waxay qaateen hadalladaannada iyo talooyinka annaga ayay qaateen. Waxay isku raaceen inay Cumar garab siiyaan oy Cumar support gareeyaan. Sidaa ayuu Cumar ku yahay ninka ragga ah. Dadan buu la tartami lahaa. Cumar wuxuu la tartamay saddex wiil buu la tartamay oo reerka reer Cali ah. Saddexdaa ayaa u tanasushay oo ku wareejisay xilka. Marka annaga wax shaki ah kama qabno, wax shaki ah totalmentama kama qabno. Kuuraha uu ku soo gelayo waa kuuro Cawliyahan. Reer Cali inuu deegaan yahay oo Cawliyahan lafdhabarkiisa uu yahay oo meel kasta uu tooshayn karo. Systemkan hadduu cimriga Ilaahay noogu simo ayaan arkaynaa. Rag badan baa waxay sheegayaan in macnihii Dhadhaab, constituency-ga Dhadhaab, inuu kuuro yar ku leeyahay reer Cali.
Kuuraha aan leenahay sanadkan ayaa la arkayaa, sababtoo tahay locationo fara badan oo dhowr iyo toban location ah oo waxaa jira kuuraha annaga keli ka dhacayo. Locationada kale oo Cawliyahan uu degan yahayna wuu ka dhacayaa kuuraha annaga, laakiin waxaan samaynay kuura aan lala sheegan karin, Cawliyahan uu nala sheegan karin. Kan Cawliyahankana waan la sheegaynayna oo waan la degannahay, wuu ka dhacaya, waan kaga kuura badannahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, xaqiiqda marka loo hadlo, waxaan u baahannahay Cawliyahan inay Faarax nala dhisaan. Waxaan u baahan inay aga Faarax dhisaan. Xilka ugu sarreeya soo qaatay oo mas'uuliyad kasta soo qaatay, meel kastoo dhaqaalo ku jiro wuu soo arkay, wuuna soo maray. Faarax inuu macnaha uu iskiisa u shaqaysanayna, jeebkiisa wax gashanayna waa loogyahay. Waa nin hore loo tijaabiyey, waa nin Soomaali o dhan ay ogsoon tahay, waa nin caalamka lagu ogyahay. Wax badan buuna noo qaban doonaa. Waxa weeye certificate-ka aan gacanta ku haya Ree Cali baa soo diyaariyey. Youthka dhallinyarada Ree Cali ayaa u garteen oo soo diyaariyeen certificatekaas. Waxay go'aamiyeen inay hadda ku wareejiyaan. Waxay turjumaysaa marka in uu MP-ga annaga yahay oo uu soo galayba. Waxaan annaga ku hanweynahay ma aha MP, ma aha, waa governor mase wax ka sii sarreey wey meesha uu tegi doono oo sanadkan uu gaari doono. Sida aan Ilaah ka baryayna aana aaminsanahay waa sida ayada ah. Wuuna yahay, hadduu madax yahay, hadduu magaranaysaa governor yahay, Soomaaliya dhan buu madax u yahay, caalamka oo dhan, Islaamka o dhan buu madax u yahay. Haddana waan ku kalsoonnahay, annagaana ku dhawaaqnay insha Allah. Ta halkay waan soo afjarayaa. Waxaan guddoonsiinayaa warqadda certificate-ka ah oo youthka ay soo diyaargareeyeen oy guddoonsiiyeen. Sida aan u guddoonsiinay ayaan u guddoonsiinay kursigan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala. Shirkan.
Wiilkeena weeye, Eebow ku gaarsii gabiyaaga meel sare. Weli weeye sharaflo, abba weeye garashale, Eebow ku gaarsii gabiyaaga meel sare. Ku xeel dheer, aqoon iyo garaad bale, dadweynuhu u siman yahay, Soomaaluu ka dhashee Faraxow aduunba dadkii ragga lahaan jiray siday u garbaashaa.
Maasha Allah, waxaan garab u nahay maanta haddaan nahay MCyaasha la reebay, waxaan garab u nahay Cumar Cabdigabay iyo Muusima Faarax, Baba Faarax. Maasha Allah, waxaan rajaynana guul goonida insha Allah.